Yayna dikriga Ilaahay kaa mashquulin. Ilaahay wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Kuwa xaqa rumeeyeenow, ahalkiinna iyo awlaaddiinna iyo maalkiinnu yuunan idinka mashquulinin Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Saaxiibbadaa saddexda ah, qofku daartaa markuu ka tago ka dhaqaaqo, saaxiibka koobaad oo ahalkii ah waxa weeyaan waxa kaa soo gaaraya haddayba kuu duceeyaan oo aynan ducada kaa iloobin, oo ay istikfaar Ilaahay kuu weydiiyaan, oo laga yaaba inay wax kuu bixiyaan, inayna kuu samaynna waa laga yaabaa. Walidaalika bay yidhaahdeen saalixiintii qaar ka mid ah: ahluka yaqtasimuuna miiraasak. Dadkii dhaxalkaaga lahaa waxay mashquul ku yihiin oo kala qaybsanayaan dhaxalkaagii bay ku murmayaan oo qaybsanayaan. Kii ajnabiga ahaa ee aan dhaxalkaaga waxba ku lahayn ee saaxiibnimadu idinka dhexaysana waa murugaysan yahay, waa kuu ducaynayaa, awal uusan dhaxalkaaga asaga waxba ku lahayn. Marka waxaa laga yaabaa midka dhaxalkaaga ajnabiga ka ah inuu kaaga nacfi bato qabriga markaad ku jirtid kuwii dhaxalkaaga adiga lahaa, inuu kaaga nacfi bato. Waayo asagu markuu maqla saaxiibkaa waa geeriyooday oo waa dhintay, waa murugoonayaa, ducadana waxaa laga yaabaa inuu kuu duceeyo. Kuwii dhaxalka lahaana waxaa laga yaabaa markiiba waxa hortooda imaanaya inuu yahay: haddaba noo qaybiya, yaan lagaaga hormarin, yaan lagaa badsanin, aan haddaba kala qaybsanno,